Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtiin is walbaad noo daawanaysaan waxaad kusoo dhawaataa xubinta Sheeko Sheeko oo toddobaadkiiba maanta oo kale aan idiin soo gudbino. Xubinta alaaba toddobaad waliba sheekooyin aada u xiiso badan ayaan idiin soo gudbinaa, inagoo toddobaad waliba ku casuubno ee qaar kamid ah shaqaalaha warbaahinta Risaala iyo majaajilistayaal caan ah. Balse toddobaadkan waxaa xubinta qeyb inagla ah Cabdicasiis Xaliye oo kamid ah bahda shaqaalaha warbaahinta Risaala. Toddobaadkan toddobaadyada hore waa ay ka xiiso badnaan doontaa oo weliba sheekooyin aada u xiiso badan ayaan idin haynaa. Jakaarta alaaba xubinta Sheeko Sheeko qeyb ayuu igala yahay. Markaana waxaan soo dhaweynayaa Cabdicasiis Xaliye oo toddobaadkan xubinta Sheeko Sheeko marti nugula ah. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Shukri Caabi Cabdi, adiga iyo weliba Jakarta oo toddobaadyadan kasoo muuqanayseen kaamarada idaacadda Risaala iyo weli Facebooka idaacadda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka galabta waxaan jeclaystay inaan kasoo muuqdo kaamarada, siiba dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waxaa u haya sheeko aad iyo aad u qosol badan ay la dhici doonaan. Weli waxaa u malaynaya inay ballansan doonaan isbuuc walba imaa u dhihi doonaan haddii ay daawadaan ama ay maqlaan sheekadan.
Aada u mahadsan tahay. Bal waan arki doonaa sheekada aad inoo heysay, weliba xiisaha iyo qosolka ay lahaan doonto. Daawadayaasha sidoo kale waxaan ku wargelinayaa in lambar WhatsApp ah aan muuqaalka soo saari doono si sheekooyinka ay inoogu soo gudbiyaan, iyadoo daawadayaal badan ay inaga codsadeen inuu lambar WhatsApp ah aan soo gudbino si sheekooyinka ay haayaan xubintan ay ugu talagaleen ay usoo gudbiyaan. Xubintana alaaba barteena Facebooka iyo YouTube-ka ayaad ka daawataan toddobaad waliba maanta oo kale oo Jimcaha. Markaana waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Jakaarta oo alaaba xubintan lamaane igula ah.
Waa mahadsan tahay Shukri Caabi Cabdi. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha naga daawanaya barta aan ku leenahay Facebook iyo weliba sidoo kale barta YouTube-ka. Waa dhegeystayaasha ayaa waxay markaas iyo daawadayaasha noo soo gudbiyeen sheekooyin kala duwan, Shukriye, halkan aan kaga akrino. Ha yeeshee, sida aad sheegtay Shukriye, daawadayaal badan ayaa nala soo xiriiray si gaar ah, islamarkaana sheegay inay doonayaan in loo sameeyo xubinta Sheeko Sheeko lambar gooni ah WhatsApp-ka si ay ugu soo diraan sheekooyin kala duwan. Haddaba daawade, haddii aadna daawanayso sheekooyinka ila qosolka ah oo aadna hayso, noogu soo dir lambarka shaashada idinkaga muuqdo iyo sidoo kale lambarka oo ah isku mid qaybta descriptionka oo aynu kugu soo gudbinayno markaasi oo saaran ayaad kusoo diri kartaan qaybta WhatsApp-ka sheekooyin kala duwan. Halkan aan diyaar nahay in aan markaasi idinkaga akrino.
Jakaarta, waa mahadsan tahay. Markaana sheekooyinkii aan galaynaa, qeybaha sheekooyinka ee kuwa dhegeystayaasha ay soo direen iyo kuwa kale annaga usoo diyaarinaba in xubintaan aan ugu soo gudbino. Markaan sheekada ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa.
Yaan siin doonaa sheekada ugu horeysa? Ma aniga, ma adiga, mase Cabdicasiis oo toddobaadkan markii ugu horeysa qaybgalaya?
Sheekada ugu horeysa waxaan siinaynaa Cabdicasiis Xaliye oo toddobaadkan markii ugu horeysay xubintan uu ka qayb gala ay tahay, martina uu ku yahay.
Intuu dhihi lahay.
Martida waa la soo raacdaa, mogtahay?
Intuu dhihi lahay martiyaa u ahaay, laakiin iyagaa iga hormaray.
Iyagaa iga hormaray.
Asaan kusoo dhaweyn doonaa.
Asaan kusoo dhaweynaynaa. Bal sheekada uu hayo daawadayaasha.
Haye Cabdicasiis.
Soo dhow.
Jakarta iyo Shukri, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa is dhahay sheekada dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba oo dabamari, haddaa isoo hormarisayna waa iska qaadan.
Maadaama marti aad tahay.
Maadaama marti ah.
Annaga marti walba noo timaado
Waa iska qaadan.
Waa soo
waa soo dhaweynaa, ayagaana ku bilaabna.
Waa iska qaadanaa. Daawadayaasha galabta waxaa u hayaa sheeko rasmi ah oo dhacday oo run ah.
Oo anaga marka taa sheegno.
Oo dhacdo la hubo eh.
Dhacdo la hubo.
Aad iyo aad.
Daawadayaasha waa fahmi karaan, warqad ma wato, marka inay run tahay oo Waa dareemi
Adiga kugu dhacday ma qofka ku dhacday? Noo sheeg marka.
Wakiilaan ahay aniga marka. Haa, wakiilaan.
Haye.
Haye.
Laakiin goobjoogaan u ahaa. Marka sheekada waxay ka dhacday waa wiil ka yimid dhulkan miyiga ah.
Oo dhanka baadiyaha.
Baadiyaha.
Oo baadiyaha.
Marka weligiis muusan imaan meel magaalo ah.
Magaalo ma arkin.
Ma arkin. Marka wuxuu soo galay magaalada Muqdisho.
Haye.
Magaalada Muqdishona dhulka miyiga kama jiro musqul la galayo.
Ama suuli.
Ma ka jiro suuli, ma ka jiro.
Sax.
Marka magaaladii haddii soo galay, magaaladii wuxuu ku yimid musqulaha magaalada waxaa ku yaal shower ay leeyihiin laga qubeysto.
Aad iyo aad.
Marka showerkii marka qubeys soo galay, showerka markuu isku furay, ninkan toddobada samoodaa soo duntay, cid dhan orodoo galaba, toddobada sameedaa soo duntay, waa carara ninka asoo qubeysanayo carara ya.
Aad iyo aad. Maadaama ay ku cusub tahay miya?
Maadaama ay ku cusub tahay magaalada uusan weligii soo gelin, ninka waaba carara.
Waa naxa, wuxuu isiri waa Todoba samaa kugu soo
Dadkii dhan oo isku soo waca waa toddobada samoodaa soo dumee.
Warka
Wadadii u cararaya, wadadii u cararaya.
Isagaa laga sii ordaa.
Ma uusan wato wax dhar uu wata ma lahan se uu qubaysanayo.
Kaas Ilaahay igama markeeno.
Ya Jakarta balka hor lahay.
Waa la sii carar leedahay
Waa kasii ordi lahayba ninka waxaa ku orday.
Adaa ka carar leed miya?
Aad iyo aad, sababtoo ah asaaba ka orod u baahanba ninkaas maba la aamini karaba.
Aamin aamin ma galan.
Aamin ma gala ah.
Laakiin waa iska sida qof oo markii miyiga kasoo galay oo aan fahansaneyn Waxaa la rabay walba ugu yaraan in caag la siiyo, shower ku qubaysa la dhihi lahaa.
magaalada.
Showerka uu ka carar, wuxuu is leeyahay waxaa cirka may ka imaadeen roobkan xooga.
Waxaa Samada biyaha kasoo dooy.
Marka Waxaa leenahay dadka oo sanadka martida saas
Roobkan. Martida halka marana soo salaamaya.
Shanla biyo ugu shubo.
In la baro waxyaaba
Shanla biyaa looga shubo, ugu yaraan baaldi xataa loogu shubo si showerka.
Ama waxay fahmi karaan micnaha.
Itusi itaabsi waa magaalada horta wax ma loo wada dhalan, waa la bartay.
Waa la bartay, anigu waa bartay.
Laakiin qofku cusub hadduu cusub yahay, adi haddaa barato, waxaa baratay soo maha, waa ku dhalatay.
Aad iyo aad.
Tartiib tartiib aa u barata, laakiin halka qof asagoo weyn hal mar kuu soo galo, tartiib tartiib wax u fahansiiyey, marka waa la fahmaa.
Haye, shukri, dhankaaga maase dhankeyga?
Dhankeygaan soo qabanayaa.
Adaa is miya? Haye, soo.
Sheekada horta way dheertaha, laba qayb waaye.
Laba qayb waaye.
Qaybta horaan dhegeystayaasha ee daawadayaasha aan ugu soo talagalay.
Haye.
Hadda ka horaa nin waxa uu ka shaqeyn jiray airport ama Garoon diyaaradeed.
garoon. Oo diyaarad, haye.
Diyaarad walba oo soo degto waa loo diri jiray, waxaa la dhihi jiray diyaaraddaas soo xaaq, micnaha qashinka iyo soo nadiifi.
Soo nadiifi, markay dadka soo degaan.
Markay dadka soo degaan diyaaradda, ilaan dadka rakaabka saaran cabitaani wax ku cabaya maho.
Maxaa hadhowna safar kale geli lahayd.
Safar kale intaysa gelina waxaa loo diri jiray inuu soo nadiifiyo.
Aad iyo aad.
Marka suu ugu shaqeyn jiray garoonkaas oo diyaarad walba u nadiifi jiray, maalin maalmaha kamid ah waxaa loo diray mid kamid ah diyaaradihii oo markaas la baakin gareeyey.
Haye.
Ninkii isagoo xaaqaya diyaaradda ayaa waxa uu dhulka ka helay oo buug yaroo helay oo diyaaradda saarnaa.
Buug yar Meel iska yaal.
Haa.
Haye.
Markaasoo buuggii waxaa ciwaan u ahaa baro ama sida diyaaradda loo kiciyo.
Baro sida diyaaradda loo kiciyo.
Haa, sida diyaaradda loo kiciyo oo hawada loo geliyo baro.
Baro.
Haa.
Haye,
Ninkii buuggii oo soo qabsaday, Buugga markuu soo qaato wuxuu fadhiistay kursiga duuliyahana wuu soo fadhiistay.
Haye. Duuliyaha fadhiistay.
Haa.
Haye.
Markaasuu beej
Asiis meeshaas dhegeyso, waxaa ka dhici doona.
Markaasuu beejka koowaad oo buuggoo feeday.
Haye.
Waxaa ku qornaa beejka koowaad sida loo kiciyo diyaaradda, riix batoonka cagaaran.
Batoonka cagaaran.
Haa.
Haye.
Waa uu riixay, waxaana dhaqaaqay diyaaradii aa dhaqdhaqaaq samaysa xoogaa.
Dhaqaaq. Haye.
Kadib Beejka labaadoo furay oo buugga waxaa ku qoran sida ay diyaaraddu ugu cararto runwayga
Fursad waaye hadday ii dhaqaaqaysa.
Ugu cararto.
Riix batoonka jaalaha ah.
Jaallaha.
Sidoo kale waxaa kaloo ku qornaa kor u celi marshada micnaha.
Haa, si u kacda miya?
Ha, si ay u kacdo kor u celi marshada.
Waaya, haye.
Sidoo kale labada beej ugu horeysa markuu intaas oo waxyaabihii tilmaamta la siiyey uu qaatay, beejka saddexaad oo buugga soo rogay.
Oo sameeyey. Haye.
Beejka saddexaad waxaa ku qornaa si aad hawada u geliso kor u haa steeriga diyaaradda.
Si aad hawada u geliso.
Haa.
Oo toos ay u baxdo.
Haa, kor inaa u hayso steerinka diyaaradda.
Haye.
Isagana steerinka diyaaradda kor u haayay.
Haye.
Diyaaraddii hawaday gashay, waa duusha.
Asaana wado.
Asaana wad, micnaha tilmaamtii buugga la siinooyo uu raacoyaa ninkaan.
Waa 5 daqiiqo darawal ku noqo baylo.
Marka kadib maxaa dhacay?
Kadib diyaaraddii waa la duushay ninkaan.
Hawada la gashay.
Muxuu sameyn doonaa?
Ha, markay hal saac hawada kula jirtay oo buuggii bega afraad oo gadiyey, waxaa ku qoran si diyaaradda aad usoo dejiso fadlan soo iibso buugga qaybtiisa labaad.
Haye.
Muxuu sameyn rabaa marka beej hadduu sahayn suu isu jira hawada iskaaga?
Wallah fakataxna waa.
Hawada ku jira, hal saac hawada ku jira.
Jakarta hadduu shidaalka go'aa, see wax noqonaya?
Diyaarad shidaal ka go'a.
Waxa uu goy waay, shidaala ku shaqaysaaye.
Waxa kora waxaa arkay diyaarada soo sawirno. Bacaad gashaa loo riixo. Waxaa dhahay hawada maxaa bacaad maa ku yaal horta hawada waddo maa ku taal?
Hawada sida dhulkoo kale loo maraa loo maraa.
Laakiin bacaad ma lahan.
Bacaad maaha, laakiin wadooyin way kala leedahay.
Oo diyaaradda loogu
Haa, ilaan meeqa diyaarada hawada galayso.
Jakarta waxaa isla hawada wada ma lahan, meesha artaa kama.
Calaa taxaal ninkii diyaaradda wuu kiciyey, hawadii la gashay hal saac muddo. Intaas kadib markii ninkii uu waxyaabihii buugga uu ka arkay, tilmaamihii uu raaco, diyaaradii uu buubiyey.
Hawadana ay ku jirto.
Haa, hawadana ay ku jirto hal saac.
Hawada diyaaradda uu geliyey buuggii oo mar kale haddana fura baalkii afraad.
Baalka afraad.
Waxaa ku qoran si diyaaradda aa usoo dejisid qaybta labaad ee buugga soo iibso.
Soo iibso.
Maxaa la sameynaya?
Wuxuu sameyn doonaa marka?
Adduunyada sawir waa markaas.
Hawada ninkaa ku jira diyaaraddan ma soo deji karo. Wuxuu sameyn lahay toddobaadka dambe.
Hadduu hawada iskaaga jiro lahaan.
Soo gudbinayna.
Ha, daawadayaasha toddobaadka dambe waa u dhamaystiraa.
Toddobaadka Dambe la socda waxa uu markaas ninkaas.
Ninkaas diyaaraddii hawada la gashay ma soo celiyey?
Ma dhintay? Ma la qaraxday? Toddobaadka dambe.
Ma la burburtay?
Qaybta kale Toddobaadka dambe.
Waayahay, Shukri, waa mahadsan. Dhankeyga haddii aan sheekada markaasi aan sii ambaqaado, dhegeystayaal iyo daawadayaal dhowr ayaa sheekooyin inoo soo gudbiyey. Waxaa kamid ah Cabdullaahi Nuur Macalin iyo Axmed Fantastic. Sidoo kale dhegeystayaal magacaabo Nasr oo kusoo gasha barta Facebooka Boqorada Xamar Cadey ayaa kamid ah. Sheekadan haddii aan ku bilaabo, waxaa leeyahay nin ayaa iyo xaaskiisa ayaa wada dagaalamay, way iskhilaafay, macnaha muran soo dhex galay.
Waa isdagaalamay.
Arrimo jacayl jacayl iyo maseer maseer iyo waxaa yimidno.
Sax.
Markii isdagaalamay subaxdii waa la iskhilaafay, ugu dambeyn waxay noqotay in ninkii oo xaaskiisa furo.
Haye.
Waa la kala tegay.
Waa la kala tegay haa.
Intii yareeda lagu kala tegay.
Alaabtii waxay yaryarootii soo qaadatay, xaafadda waalidkeeda soo aadno. Marka xaafadda waalidka iyo gurigooda kasoo tegay inta udhexaysa suuqa ku yaallo.
Haye.
Suuq oo markaas cusub aa ku yaallo.
Suuq markaas la furaaday.
Oo markii
Ku yaalla, haa.
Haye.
Suuqay soo ag maraysa, nin waxaa jira marka dharka huu dhaydi leeraa maarata.
Ha.
Ah, nin shala camal meesha ka furtano.
Haye.
Bis ninkii marka may shala ma furan, masaaka camal isla markii.
Meesha uu
Macnaha markaasoo huudhay cusub waa la keenay.
Markii meesha la keenay mali horena lagu geli jiray.
raadinaa.
Haye, muxuu leeyahay marka?
Meeshay soo ag martay.
Haye.
War soo dhawaada, soo dhawaada, hudhay kala kacsan, hudhay kala kacsan oo Saak leela fura, saak leela fura, soo dhawaada.
Soo dhahay. Naagta saak la furno ag barada.
Naagtina ag
Saak leela furay, soo dhawaada, soo dhawaada camal.
Haye.
Ninka dhagax qabsatay ee hata ror camal uga dhigtay.
Haye.
Ninkii dhagaxay.
Ah, dhagaxay ku dishano.
Haye.
Anaa i haysata camal.
Waa la isku soo baxaa, saaka in lay furo muxuu dadku ugu sheegaa?
Maxaa ka gala camal?
Wararkaa ninkii wuxuu fahansiiyey, wuxuu dhahay: "War adi saaka in lagu furo almaba ku aqaaniye, waxaan
Macnaha anigu hudheeda gadanay.
Ah, saaka la furo saas waaye."
Ee maxaa adi igu sheegtay camal?
Waxay tusaale u tahay marka hubsiimo.
Halaa la siistaa.
Halka kee waa marka hal geel.
Hal geel.
Haa, hal geela.
Marka wax walba in la hubsado ay ku fiican tahay.
Haa.
Daawadayaashana way mahadsan yihiin siinoo daawanayaan.
Guud ahaanna xubintii Sheeko Sheeko toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jakarta iyo sidoo kale Cabdicasiis Xaliyo qeyb nagala ahaa ee toddobaadkana marti noogu ahaa, anigoo Shuura Caabi Cabdiya. Guud ahaan daawadayaasha waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Sheekooyinkan waxaad noogu soo diri kartaan barteena Facebooka, YouTube-ka iyo lambarka WhatsApp-ka ayaa ka aragtaan shaashadda. Nabadgelyo.